Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo waxaan ka codsanaya beesha inuu qabto shir degdega, inuu qabto hadduu fadhiyo hadduu taagan yahayba, inuu shir degdega u qabto kooxahan guddiyada ay nimankan ictisaamtii ay samaysteen iyo waxaan ku wuri wax badan aan laysla ogeyn ay samaysteen, si Habar Jeclo ay aayaheeda uga tashato, cidda matelaysana halkaa u soo dhigato, way taa ciddaasaan matelaysa masiirkeedana ay meel ugu ogaato. Waxa weeye Habar Jeclo shir ha isugu timaado. Shirkana waxaa qaban kara suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Sidaasaan suldaanka ka codsanayaa. Arrimo dhowra inaan ka hadlaa baan doonayaa. Arrimaha waxaa ugu horeeya ninkii korneylka ahaa ee Xasan Ciraaqi ee maalintii wata lagu qabtay magaalo xuduudda Wajaale lagu qabtay, nimankana ku jira xabsiyada Somaliland ku jira. Mar kasta ninkaa anigu kama hadhayo haddaan ahay Suldaan Xuseen Aadan Caraale Xuseen Jiib, kama hadhayo, waayo wuxuu galay iyo wuxuu geystay baan ogahay. Sidan hore uu sheegayna waxaan kugu idhi ninka arrinkiisu iyadoo la sii dayn lahaa ayaanu hore uga hadlay. Hadalkaygaas wuxuu keenay in wax la hubsado, xabsigana lagu hayo ninkaa, alaankanna hayntiisa lagama aha daacad. Markay halkaa marayso waxa weeye ninkaasu cadowga wuxuu u xidhan yahay shacabka reer Somaliland buu u xidhan yahay. Ninka cadowga ee waxaan ku yidhi Xasan Ciraaqi ee sarkaalka shacabka reer Somaliland buu u xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay muwaadin kasta oo reer Somaliland ah. Wuxuu u xidhan yahay dadka maxaabiista ee ku xidhan Laascaanood ciidanka qaranka ah. Wuxuu u xidhan yahay agoomihii lagu xansuuqay Laascaanood, aabbayaashood iyo walaalahood buu xidhan yahay. Marka waxa weeye cid sii dayn karta iyo cid ku kaftami karta midna ma jiro. Maxaabiistu la kala haystaanuu ka mid yahay. Waxaana weeye maxaakamad caalami ah waa in la soo taagaa arrinkaasna, waxaan ku lagu dabagalaa. Halkaa markii hore arrintaasu markay fashilantay ee xukuumaddu arrinkii iyo dhaqdhaqaaqii ay waday iyo arrinkii beelaha ahaa ee lagaga hadlayay hoteelka ku yaala masallaha Hargeysa labada beelood kaga wada hadlayeen, xukuumadduna ku milantay. Arrinkaasu markuu halkaa joogay waanu hadalay, waanu fashilinay. Maanta waxaa loo rogay arrinka, maanta waxaa loo rogay qaab kalea loo rogay. Wuxuu dhanaankeeda nimankii bartiyo dhayda iyo xoorka ee dhaamiyee lalay sidii dhuuryada u lale, nimankii waxyaalihii hore iyo waxyeeladii hore Somaliland ku faa'iiday ee sadaadiinta ah, anigu sadaadiin uma aqaane, shadaadiin baanu aqaanaa, ee ka soo jeeday beesha Habar Jecle, ka soo jeeday ee ka soo jeeday ururka Ictisaam ka soo jeeday ku abtirsanay, ee maxaabiistii hore waxaan kugu yidhi Somaliland ay dhiib laga qaaday ee aarsariya saraakiishii ay ciidanka qarankii halkaa ku xidheen oo gacantooda ku soo qabsaday, nimankii Puntland u geeyey ee aarsada ka mid ahaa ee mashxaradda lagu soo dhoweeyey Garowga, qaarna halkan ay joogeen, maantana kuwiiyo Garad Kulmiyaa ka wada hadlaya. Arrinkii halkaasuu maraya. Markuu halkaa marayo nimankaasu waxay ku faa'iideen waxyaalo badan bay ku faa'iideen. Waxay ku faa'iideen de waxaan ku dastuurka qaranku ay burburiyaan oo jajabiyaan bay ku faa'iideen. Waxay ku faa'iideen hadalladii mudarrada ahaa Ee gefka ahaa ee aanad iyo godobta lahaa ay Habar Jeclo u xambaariyeen Ceel Afweyn ee weligeed iyo qadar Habar Jeclaanay galabsan iyo ku faa'iide. Marka waxaan leeyahay, nimankaas waa dhiigi cabin, way ka soo horjeedaan qarannimada Somaliland, way ka soo horjeedaan qadiyadda Somaliland. Waa niman siyaasiyiina, waa niman xukundoona, waa niman waxaan kugu yidhi bahalkii ku xidhan ururka Ictisaam ku xidhan, oo haddadan qaar ay ku maqan yihiin dalka Kenya, qaarna ay halkan joogaan, qaarna ay Yurubiya ay joogaan. Waxaa weeye, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, 400 oo inan baa ku xidhan Laascaanood. Cidday ka xidhan yihiin waa idinka. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, saraakiishiin iyo saaxiibadiin Laascaanood bay ku xidhan yihiin, waana taa kaga timaadeen rag badan oo meydkooda aa ogtihiinoo maanta idinka maqan. Raggii caynka ah maalintii horena waa laydinka sii daayay, maantana kuwa Ilaahay idiin keenay waxaa la doonayaa inuu cadowgaa gudaheenna ku jiraa inuu waxaan ku maantana idinka sii daayo, ku sii daayo hab qabiilaysan, ku sii daayo hab kooxaysan, ku sii daayo hab danaysi, ku sii daayo hab iska dhaadhicin. Oo maanta cidda la hadlaysa amraysa waa Sheekh Umal iyo Garaad Kulmiya wey. Marka waxaan leeyahay loo soo jeesto nimanka, ha la iska celiyo nimankaa, meel ha la iska dhigo nimanka, ha la iska qabtaan leh. Xukuumaddan eray odhanaya, xukuumadda waxaan leeyahay, aadin saariya iyo ilaah saariyaaba reerkaa warqabay buu yidhi. Ama xumaada ama samaadoo dalka idinkaa maanta idinkaa xukuumad ka ah madaxweyne. Anigu cid kaloon la hadla garan maayo. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah. Madaxweyne, waxaad aad dhisatay xukuumad bilaa tamara, bilaa aqoona ayaad dhisata, xukuumad istaawanaysa, xukuumad xeerxeeranoo dhukuran, xukuumad xaglinaysa, xukuumad aad mooddo inay dhul u socoto, xukuumad badheersan baad dhisata. Ilaahay waxaad ka baqdaa, Ilaahay ka baq. Haddaanaad aadamaha aanad ka xishoonayn ku doortay ee kursigan ku saaray aanad ka xishoonay, Ilaahay ka baq. Dalka daacad ugu shaqee, dulmigana ka ilaali. Maalintaad shaqayn kari weydo, cod baad ku timi, waxaad tahay dadayo way doorateene hawsha ma wadi karayo. Waxaa jira maanta Somaliland ammaankeedu wuxuu yahay aad iyo aad buu adag yahay. Waa la ogyahay maanta gobolka Sanaag dhinacna waa laga mashxaradaya, dhinacna ciidan baa lagu soo ciidan baa waxaan ku dhinacna ciidan baa lagu soo gureeyo. Meesha layaa Wajaale galbeed, meesha layaa Wajaale 50 kilomitir u jirta xerya laga samaynaya. Xeryaha cid kale loo samayn maayo, waa galbeedka Wajaale wey. Cadow Somaliland baa la dejinaya, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ka soo horjeeda ee gudaha joogaba waa la isugu keenaya. Gobolkii Awdal maanta waa loogyahay. Xasan Ciraaqi wuxuu ku socday gobolka hantida baan salaamo taalo iyadoo buu socday, sarkaalka xerada ah loo waday buu ah. Marka waxaan leeyahay, waan baaq dheer ku dhigayaa, nabadgelyadii dalku waxay ku jirtaa cidhiidhi, nabadgelyadii dalku waxay ku socotaa gobolaysi, nabadgelyadii dalku waxay ku socotaa googoobay ku socotaa. Xukuumadduna ama raalli ha ka ahaato ama yaan raalli ka ahaane, mar keliya kamay hadala. Waxay idin caddaynaysaa ninkaa dhan ee sarkaalka ee korneelka la qabtay weli kamay hadal, bulshadana lama wadaagin. Dareenka xukuumadda taa ha idinkaga filaato, lamay wadaagin. Waxaan kaga baxayaa shacabka reer Somaliland, qurba joogga Somaliland, maanta baaq dheer baan dhigaya. Dalku halgan buu halkaa ku yimi, maantana halgan buu u baahan yahay. Runtan idiin sheegaya.
Halgankuu u baahan yahay maaha midka wax dumiya maaha, ka dadka kala kaxeeya maaha, ka munaafaqada maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay halgan muwaadinnimo ayuu u baahan yahay. Madaxdana inagaa dooranay, waxa waa inoo shaqaale. Hadday inoo shaqayn waayaan, waxaan ku weli inagu daanu marka horeba inagaa keenay, inagu maanta iska diro, waanu iska dirno. Beesha qurbajooggana waxaan leeyahay, war Laascaanood waxaan ku waxa qabtay qurbajoog baa qabtay. War waxaan ku yidhi runta marka la doonayo, xukuumadda maanta timi qurbajoog baa keenay. Xaaladday ku timi waynu garanayn, dadaal bay ku timi. Waxaan kugu yidhi waxay ku timi hawl culus bay ku timi. Marka waxa weeye dee, marka waxa weeye hala eego hawshaasna, hala dhammeeyo, si wanaagsanna ha loo galo, qadiyadda iyo wanaagga dalka ha laga shaqeeyo, gacmaha ha la isqabsado, qabyaaladda ha la iska daayo, laakiin horumarka dalka ha laga shaqeeyo. Wixii horumarka dalkiisa ka imanayana ha laga hor yimaado. Ugu dambayn, kooxda Ictisaam maanta waxay u qabtaa dalka iyagu inay xukuumad ka yihiin. War kooxdaa ha la iska qabto, meel ha looga soo wada jeedo. Xukuumad qabana, xukuumaddiina waa isku milmeen. De xukuumadda waa ka qayb, meel kasta waa ka qayb. War shacaba u soo jeesta. Halkaa waxaan kaga tegayaa ugu dambayn nimankaa sanaadiintaa ayaan kaga tegayaa. Horta ninku hadduu dadkiisa, ninka suldaankaa ama caaqilkaa ama boqorkaa ama garaadka, madax dhaqameed noocu doona ha ahaado, waxaa keensada dad baa keena, deegaan baa keensada. Hadduu deegaankiisa iyo dadkiisa la dareen noqon waayo oo kooxa waxaan ku yidhi raaco oo dana kale ku foognaado oo ururo kale ka mid noqdo oo uu siyaasi noqdo oo xukun kale iyo xeelado kale u xagliyo, dee cidna ma matelo. Cid allaale iyo cid adduunyaale cid u matala ma jirto. Walaa suldaan baanu sheegan karin, waan laga aqbalay. Walaa boqor baanu sheegan karin, waan laga aqbalay. Wuu siduu u maarmay dadka iyo deegaanka uga maarmay ha ku maqnaado, halkuu ku doorsaday ha ku maqnaado, cidduu ku doorsaday ha la joogo. Markaa waxaan leeyahay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo waxaan ka codsanaya beesha inuu qabto shir degdega, inuu qabto hadduu fadhiyo hadduu taagan yahayba, inuu shir degdega u qabto. Kooxahan guddiyada ay nimankan Ictisaamtii ay samaysteen iyo waxaan ku yidhi wax badan aan laysla ogeyn ay samaysteen, si Habar Jeclo ay aayaheeda uga tashato, cidda matelaysana halkaa u soo dhigato, oo taa ciddaasaan matelaysa masiirkeedana ay meel ugu ogaato. Waxa weeye Habar Jeclo shir ha isugu timaado. Shirkana waxaa qaban kara suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Sidaasaan suldaanka ka codsanayaa, sidaasaan u soo jeedinayaa. Waxaanan leeyahay Habar Jeclo, war wanaag iyo sharaftii iyo qarannimadii iyo jiritaankii iyo magacaanu lahaan jiray, inama yareeroo 10 nina baa ku ciyaaraya, labaataneeya inan baa ku ciyaaraya, dhulkayna jiidjiidaya, xigaalkeenina kala dilay, xaragadii naga qaaday, faankii iyo libtaanu lahaan jiray naga xayuubiyey, sharaftii naga xayuubiyey. Ninka suldaanka iyo uu xidhan yahay, saraakiishiisu ay xidhantahay, ciidankiisu xidhan yahay, iyo kuwii haystay la xafladaynaya, iyo kuwii haystay la hadlaya, iyo kuwii haystay la garaba. Anigoon magacyo kala sheegayn, waxaan leeyahay ha laga tashato, ha laysaga yimaado. Cadow bay ku maqan yihiin, cadowgooda ha ku maqnaatee. Habar Jeclana cidday doonayso wax ha u dhiibato, siyaasaddeeda ha u dhiibato, dhaqankeeda ha u dhiibato, masayrkeeda ha u dhiibato.
Si degdegana waxaan lahaa suldaanku ha isugu yeedho, waayo aniga dee nina waxaan kugu markaanu ila dareen ahayn, nina suldaan ima sheegan karo, nina boqor ima sheegan karo, nina garaad ima sheegan karo, nina caaqli ima sheegan karo. Waxaanu isku dareennahay ninkii dadkan iyo dalkan daacad u ah yaanu isku dareennahay, ninkii qarannimada daacad u ah ninkii ayaanu isku dareennahay. Marka ujeedka meesha yaala waxa weeye, anigu qarannimaan u taaganahay, deegaan baan u taaganahay, mustaqbal baan u taaganahay, waxaan u taaganahay qaranka Somaliland oo olyo diirkeeda oo aan kala harsanayn, oo aan hayb kala lahayn, oo qoys kala lahayn, ninka ama xukuumad ha noqoto ama madax dhaqameed ha noqoto, ciddii waxaan kugu yidhi dareenkaa aan qabo aan qabinna waa ka soo horjeedaa, si toosaan uga soo horjeedaa. Wax allaaliyo waxda wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Sidaasaan leeyahay, nimankaa ha loo soo jeesto, war nimankaa ha layska qabto, war magaciina bay ku shaqaysanayaan, war ha lagala hadho magaca, magaca ha lagala hadho. Magacii wuxuu galay jeeb cadow buu galaa oo caloolo cadow buu galaa. Shacabka reer Somalilandna cid aanay ku jirin ma jirto. Inta Habar Jecloo keliya dee ha ugu daraatay oo ceeba foyn ha ugu daraatay, war way ku jiraan. Reer kastana saasaan ka codsanayaa, oo waxaan ku reer Somalilandna saasaan ka codsanayaa, reer waliba ha isnadiifiyo qarannimada. Waxaan ku yidhi cidna yaa laga baryi, qarannimada gacanta ha lagu qabto, qarannimada shacabkaa leh shacabku ha qabsato. Sidaasaan leeyahay, wadiirkeedna ha noqoto. Xukuumaddana waxaan kaga tegayaa, haddaa qaldan tihiinna cidi qaladka idinku eegan mayso, haddaad saxsan tihiinna cid waxaan kugu yidhi waa laydinku raacaya. Haddaa xukuumad noqotaan oo xukuumad wacan noqotaan, annagaa idin raacayna, annagaa garabkiina, annagaa hiiliyahooba idinla garab taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.